Magacaygu waa Fuad Almaqzuumi, Fuad Shobla Cafe waa laygu yeeraa, waa isla magaceygii. Halkan waa Radio Baraawe 88.3 FM ayay dadka dhageystayaashu inaga maqlaan oo ay nagala socdaan.
Assalamu alaikum wanramini, hapa ni Radio Barawe ilelai ndo shelai. Takadira ksivila fungulo 4 15 15 10, somtele suamikhi na mbile fungulo 1 38 48 41. Tuksalata wantu ilelai ndo shelai miduka wazi, chiwo wazi, wana enzele chiwo 8833.
Dabcan raadiyahan waxaan aasaasnay 2018-kii ayaan aasaasnay. Waxaana jirtay baahi weyn oo loo qabay media ama warbaahin, in deegaankan uu yeesho warbaahin. Dabcan dadka Barawaaniga ee halkan ku noolna inay iyagu laftigooda yeeshaan warbaahin iyagu ay leeyihiin oo lahjadoodii ku hadasha, si ay u fahmaan waxa dhacayo iyo waxa socda. Xitaa waxay xaq u leeyihiin inay maqlaan wacyigelinta ay dadka kale maqlayaan. Inta badan warbaahinada wadanka ku yaala waxay ku hadlaan af Soomaali. Inkastoo ay jiraan deegaano badan oo afaf kala duwan oo kala gooni gooniya leh, haddana deegaanadaasi iyaga laftirkoodii xaq uma helaan wacyigelinta in afafkooda ay iyagu ku hadlaan ay fahmi karaan loogu sheego. Xaq inkastoo ay u leeyihiin, haddana yacni nasiib uma helaan. Warbaahinadana diiradda ma saaraan. Sidaa daraaddeedii fikraddan waxay igu dhalatay Baraawe, maadaama dadka Barawaaniga ah iyagu ay leeyihiin lahjad gooni ah oo ay ku hadlaan. Xaqiiqdii waxaa mahuraan noqotay in raadiyahane, haddiiba magaciisu uu yahay Radio Baraawe, in idaacaddu ay ku hadasho lahjadda Barawaaniga.
Wanramini takadira sivila fungulo 4 15 15 10, somtele suamikhi na mbile fungulo 1 38 48 41.
Waxay ahayd taariikh dahabi ah in markii ugu horeysay afka Barawaaniga warbaahin ku hadlayso la helo, wariyaal afka Barawaaniga ku hadlayo in la helo. Xaqiiqda waxay ahayd taariikh dahabi ah oo mudan in markaasi keydka la geliyo ama diiwaanka taariikhaha lagu daro. Magaaladan Baraawe waxay soo martay dhibaatooyin badan. Tan iyo 90-meeyada marka laga soo bilaabo, magaaladan dhibaatooyin badan ay soo martay. Dhibaatooyinka ay soo martay, inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyaga laftirkoodii ay soo mareen dhibaatooyinka noocaas ah, laakiin deegaankan dhibaatooyinkaas aad ugu gadisnaa. Waxaa lasoo maray in dadka laftirkoodii la beegsanayo, xitaa in midabkoodii lagu beegsado, in yacni maxaa la dhahayay, inay dadka kale ka tira yaryihiin aan lagu beegsado. Waxyaabo badana lasoo maray oo dhibaatooyin ah. Inkastoo idaacaddan markii aan aas-aasnay kadib aan dhibaatooyin badan ka marnay inaan helno wariyayaal ku hadla lahjadda Barawaaniga, dhibaatooyin badan maadaama aan ka marnay, ugu dambeyntii dadku waxay noqdeen dad fahamsan mixnada saxaafadda, warbaahintu inay tahay warbaahin iyagu u adeegeysa, danahoodii ka shaqeynaysa, baahiyaha ay qabaan gudbinaysa, xuquuq la dudsiya haddii ay jirto inay banaanka soo dhigi karto, iyaga laftirkoodii haddii cadaalad dare ay tirsanayaan in meediyaha ay ka sheegi karaan. Waxyaabahaasoo dhan marka ay fahmeen dadka, waxay usoo bareereen in raadiyaha ay ka shaqeyn karaan. Xitaa kuwa aanan awoodin inay ka shaqeeyaan, iyaga laftirkoodii waxay bilaabeen inay fikradaha nagu biiriyaan. Xitaa qaarkood waxay bilaabeen lahjada Barawaaniga annaga miidiyaha aanu isticmaalayna inay naga saxaan oo yiraahdaan ereyga noocaas ah qaabkan u isticmaalaa.
Halo, assalamu alaikum. Inayo mahalawina kuvilo. Ina ilelai ndo shilai, ina kuvila fi malampi. Abasiyo, haye, Abasiyo, ilelai ndo shilai.
Runtii arrin dhiirigelin noo noqotay ay noqotay, inkastoo dhibaatooyin badan ay naga hortimid oo maxaa la dhahayay, dhibaatooyin badan inkastoo naga hortimid oo haddii dowlad ay wax noogu imaadaan iyo haddii urur gooni ay dhibaato noogu timaadaba, dhibaato waa isla dhibaato, waana isla meeshii.
Marka culeysyo badanaa nasoo food saaray oo ahayd kow in laga dagaalamo yacni ku hadalka lahjada Barwaaniga ah. Xaqiiqatan warbaahinada Soomaalida, warbaahinada inta badan, warbaahinna waxay ku hadashaa afka Maayga ah, warbaahinna waxay ku hadashaa afka Maxaatiriga ku hadasha ah. Waxaan xaq u leenahay marka oo inaga laftirkeeni aan maskaxdeeni aan ka dhaadhicine luqadda annaga aan leenahay annagana inaan ku hadli karno, oo idaacad intaan u samaysano aan meesha soo fariisano aan dadka wax ku gaarsiin karno.